Wadamada Itoobiya iyo Ruushka ayaa kala saxeexday heshiis dhinaca iskaashiga badda ah. Heshiiskani ayaa waxaa saxeexay ku-xigeenka taliyaha howlgalka ciidamada badda ee dhinaca Itoobiya, Commander Jemal Tufeza, ayaa waxa uu sheegay in iskaashigan diiradda lagu saaray tababar iyo xoojinta awoodda ciidamada. Waxa uu sidoo kalena xusay in ciidamada badda ee waddanka Ruushku ay ka go'an tahay xoojinta horumarka ciidamada badda ee waddanka Itoobiya ee difaacidda danaha dalka biyaha caalamiga. Heshiiskan iskaashiga waxaa kala saxeexday Commander Jemal iyo weliba Admiral Vladimir Voropeyov. Wafdigani oo ka socday ciidamada badda ee waddanka Ruushka ayaa markii ay ugu horreysay ay booqdeen xarunta guud ee ciidamada badda ee Itoobiya, halkaasi ay wadahadalla kula yeesheen saraakiisha Itoobiya. Wafdigaasi uu hogaaminayay Major General Atrikov ayaa markaasi sheegay in indhahooda ay ku soo arkeen dadaalka Itoobiya ay ku horumarinayso ciidamada badda iyo weliba dhismaha hay'ad xooggan oo shacabka Itoobiya ay ku faani karaan. Waxaa sidoo kalena ay sheegeen in Itoobiya, iyadoo xoojinaysa ciidamada badda iyo difaaceeda Geeska Afrika, ay door weyn ka ciyaari karto dhinaca tababarka. Heshiiskani ayaa sidoo kalena lala gaadhay ciidamada badda ee waddanka Ruushka si ay iskaashi uga yeeshaan dhinacyada kala duwan ee tababarada ciidamada.
Iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaaran oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.
Kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.